Magaalada Lughaya waxaa ku taala deked macmal ah oo ay mararka qaar ka soo degaan shidaal iyo badeecooyinka, waxaana ay dekedani shaqo u abuurtay dhalinyaro aad u tiro badan iyo qoysaskooda oo u badan muruq maala. Qada ka socota badda gudaheedu waxa ay tahay mid yaab leh. Dooniyaha badeecooyinkaasi kala duwan wadaayay waxa ay istaagaan badweynta, waxaana halkaasi ka soo daabula laashash yaryar oo soo gaadhsiiya badda xilligeeda. Shaqada shaqaalahan muruqmaalka ay waxa ay ka soo bilaabataa badda gudaheeda, halkaasi oo ay gacmaha kaga soo daabulaan kolba badeecooyinka kala duwan ee halkaasi ka soo degaya. Gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaale ee ay waddooyinku ugu horreeyaan ayaan degaankan haba yaraatee ka jirin. Taasina waxa ay caqabad horle ku noqotay qaabka dhallinyaradaasi u badan muruqmaalku ay u qabtaan shaqadooda teelteelka.
Waxa weeye waxay ka kooban yihiin 100, waxay ku xamaan gacmahooga. Ciiddaasaan la samarnaa, gacmahay ku qaadaan. Qaar waxa weeye kaariyoonayaashaasa lagu riixaa oo ciiddaa bacaadka aad aragtay baa kuwaa marinaya arkayso, sidaa baa loo riixaa oo ka dhaba. Jiritaankiina wuxuu meeshuu ka xamaalanayay waad arkaysaa baddu say tahay. Sidaa ay tahay si ka daran bay noqon doontaa hadhow markuu jilaalku aad u sii qaboobo dhulku. Xagaagii unbay noogu roon tahay oo waxa weye meel yaroo gaaban aan wax ka qaadana, bacaadkaana waa la marnaa.
Waxa aan meesha ka manayn inay jirto baahi ay qabaan iyo caqabado kale oo hor leh oo soo food saara.
Iskaa wax u qabsaanu ku xamaalinaa, wadda la'aan, badxumo, baddoo nagu qooqda oo nagu farabadata, laashashka naga buuxisa, ee dikad la'aan daraaddeed sidaa baanu cadilannahay. Waddadaasaan samaysanay, waddadiina way naga aastay, dabayshaa naga aastay. Waxna gargaarana maana dibad iyo gudaba wax naga gargaarana maana arag.
Kastaba ha haatee, xukuumaddu waxa ay deegaankaasi ka samaysay kastan cashuureed uu dakhli ka soo galo. Tani beddelkeedana waxaan meesha ka madhnayn in shaqaalahaasi muruqmaalka ah iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan ay noloshoodu ku tiirsan tahay dekadahaasi macmalka ah ay u baahan yihiin inay helaan waxqabad intan ka badan oo ay kala kulmaan xukuumadda wakhti xaadirkan talada haysa oo wakhtiga ay ololaha ku jirtay deegaanadaasi u qaaday ballamo aada u tiro badan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.